Waxaa dadkoo dhan jaqaaq kaga siisay in weligeed xil qabanin ee maalintay xil qabatay dadkii oo dhan yaaban yahay waa Oromo.
What?
Waxa dhulkii Soomaalida oo dhan tuulo kasta tuulo ka dul samaysanaysa waa Oromo.
What?
Way ogtahay marka Etoobiya inay burburayso. Maadaama Etoobiya burburayso,
Oromo waxay noqon doontaa shimbir maalin bay dab qaaday.
Shimbir maalin bay dab qaadee, laakiin maadaama Etoobiya burburayso, haba burburtee, idinka oo wax idinka tabaroonay una jirin burburiya isleeyihin. Wiilal yararoo la tababaro oo Oromo ah weeyaan oo rafaadsan oo hubka laga guro oo ka Goday la soo dejiyey Oromka ah.
What?
Xaggan Soomaaliyana inuun u baxsanin baa laga ilaaliyaa, dibna inuun u noqonin baa laga ilaaliyaa. Ciidan baa laga dhigaa marka labada dhanba magaalada Goday oo military ah. Ciidanka militarigii kolkuu basku meesha marayo wax kalama baadhayo, ruux ciidanoo goosada unbuu baadhi. Hadda 10,000 oo dhalinyaro ah oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah oo ama kala Kenyaagii federaalka laleeyahay oo qoriga sida loo rido uuna 3 bilood la yar baray oo gaari dameerlayaashii iyo kuwii tuugsanayay ah ee Suudaan iska dhiibay.
Siday isaga dhibeen?
Way u gudbeenba, qoryahay taageen. Etoobiya dadkan way samaysatay, reer Koonfur Galbeedka meesha fadhfadhiya ee Axmaarada ah way samaysatay.
Reer Koonfur Galbeed Axmaar mahe, waa Soomaali.
Iyo maxay u mudaharaadeen haddana Axmaarahay?
Hadda dadka waxaa weeye Maamulku baa eedda iskale, dadka shacabka iyagu mala sameeyo.
Dadka fiiri. Na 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 maamulo mudaharaadeen, shacbaa mudaharaadeen.
Hala gida shacabku waa laga awood badan yahay, waa lasoo
Laga awood badan yahay lama dhaho. Mudiidu uu gurigiisa seexdo, waxba kama jiro. Dad la samaystay weeye. Waa odayaal ay Axmaaradu sodog u tahay, Etoobiyaanka Oromadii iyo gabdha ay qabaan yaa qasbayay kuwii baarlamaanka ee badhaacadahay ee ka hadlayay xaruntii xortahayd ee Muqdisho ahayd.
Astaghfir.
Waa dad la samaystay oo la bahdilay oo sun la cabsiiyey. Bilaa baa la dhahaa moogtahay waxyaabahan hadda maamulada Canfarta iyo Soomaalida ee markii BB da la qabadsiinayay, intii meel la fadhiisiya wax qashin la cunsiiyey ama inuu xaarkii Abiyaya. Marka waa lagu qasbay ruux si loo bahdilo. Laba ninoo murqa waaweyin yaa qolka lala geli, Abiya deetana lala gelin, saxankii baa la hordhigay oo uu arko hadda uu ku xaarahayay.
Sixir baa marka.
Sixir iyo jin iyo jaan wey. Uu akhri marka saas iyo saas iyo saas ma samaynaysaan in ima yidhi, indhahan baa lagu dhufa, cunun baa la dhih, ninka iga mantajiya iga mantajiya baa soo bixi. Haatanna waxay hadda abaabuleen in taliyihii guud ee Fano oo Muqdisho yimaado. Jabuutidu waa lugooyo, waddan yaroo ka khaa'insan lama arag. Lugooyo weeyaan. Caalamka inay tustaay rabtaa inayna nimankani bad rabin ay berri rabaan. Intii badda loo soo qaadsiiyey laba markab unbaa kolkii bartanka Jabuuti la socdo unbaa ciidankii laga daadiyay Eritreanka ah.
What?
Dib unbaa ugu sii dadeen.
What?
Wixii ka shisheeyey oo qayilaya iyo wixii oo dhan waa sii didsadeen.
What?
Xabiistii la qabtay tiradeeda la yaabay.
What?
Ciqaabta waxaa loo mariyey Jabuuti saldhiggan u ahaa saldhiggii marka inay haddana maanta soo celiso. Jabuutidu saddex danood bay ka lahayd. Waa koway horta inay kala badbaadiso Soomaaliya iyo Etoobiya oo wadahadalkan Turkiga iyo waxaan ay dharqanyeyso.
What?
Waa laba inay caalamka ku fashilisay in Etoobiya aynan bad rabin.
What?
Waa saddex inay Eritrea iyo iyada kurka isu geliso, meel Eritrea ku lug leedahay iskaga moosto. Eritrea dhibtay oo moogta inay iskaga moosto, ay labadoodu dhankaas la maraan oo qadhown isku hayaan. Saddexdaa danood oo khayaano saddexdooda yihiin yay ka wadatay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan hadduu Eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa Etoobiya xaalkeedu meel culus ayuu marayaa, haddana Soomaaliya waxa ay ku wadaa daandaansi iyo weliba faragelin qaawan oo aan innaba ha yaraatee lahayn wax sariiga. Dhinaca kalena Warar na soo gaaraya waxay sheegayaan in taliyihii jabhadda Faano oo dagaal kula jirta dowladda Etoobiya, waa jabhadda Axmaarade, la filayo inuu tago magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi uu wadahadal kula yeesho dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka dhex kaluumaysanayso gudaha Soomaaliya. Taladan horey siyaasi Soomaaliyeed ayaa ugu jeediyey dowladda Soomaaliya, maadaama kooxdii TPLF markii Etoobiya ay maamulaysa ilaa hadda Etoobiya aysan ka daynin gudaha Soomaaliya faragelin. Haddaba waxaan eegi doonaa maxaa ka runa xogta sheegaysa in taliyaha Faano oo Muqdisho tegi doono, maxay usoo kordhinaysaa dowladda Soomaaliya, Etoobiya se dhabarjab intee leeg ayuu ku yahay? Sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xaalka Etoobiya iyo halka uu marayo ayaan eegi doonaa, iyo caqabadaha haysta xukuumadda Abiy Axmed. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinacayga fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wadhawax.
Waa tahay Etoobiya. Bal horta intaynan taliyahan u gudagelin, see yahay xaalkeedu hadda maanta?
Etoobiya horta wax la dhahayo ma jiro.
Ma hadda mise?
Hadda wax Etoobiya la dhahayo ma jiro.
Maxaad ka waddaa
Etoobiya waxay ku samaysnayd may ma jirto. Etoobiya waxay Etoobiya ku ahayd qowmiyado fara badan oo isu tegay. Abasiniyaankii iyo Kushitigii intay isu tageen, wax Etoobiya la dhaho magac ola baxay oo kabkaba ayay ahayd. Maanta qowmiyadihii Itoobiyada dhisay ee tiirka u ahaa, kuwana fiiri, waa wax lagu guriga markii la dhisayo tiir weyn iyo tiir weyn waxbaa u dhexeeya, la dhaho maxaan ku dhahay shaqal oo lagu buuxiyo.
Waat.
Dad waxaasay iska ahaayeen.
Maxaa dhigi iyo udub bay ahayd.
Haa.
In yar lagu kordhiyo kabka
Tiirarkii waaweynaaye marka ay ku taagnaayeen Itoobiyadu maanta meeshay ka baxeen. Wax Etoobiya la dhahaa marka ma jirto.
Waat.
Axmaaro ma joogto, Tigreena ma joogo, Soomaalina suul fara kuma tirsana weeye. Wixii yaryaraa ee kunka ah ee qowmiyadaha yaryaraana qolo walba keligeed ba Oromo colla ah. Waxa Itoobiyada lagu sheegay maanta ama bad raadin ama wax qasi ama wax lugoyni waa Oromo.
Waat.
Waxa dadkoo dhan jaqaaq kaga siisay in weligeed xil qabanin ee maalintay xil qabatay dadkoo dhan yaaban yahay waa Oromo.
Waat.
Waxa dhulkii Soomaalida oo dhan tuulo kasta tuulo ka dul samaysanaysa waa Oromo.
Waat.
Way ogtahay marka Etoobiya inay burburayso. Maadaama Etoobiya burburayso,
Oromo waxay noqon doontaa shimbir maalin bay dab qaaday.
Shimbir maalin bay dab qaadee, laakiin maadaama Etoobiya burburayso, haba burburtee, idinka oo wax idinka tabarooni una jirin burburiya isleeyihin.
Waat.
Deegaanada la qabsan doono ee aadka laisugu soo riixina deegaanka Soomaalida ka mid ah.
Waat.
Deegaanada la qabsan doono ee Oromo intayn Etoobiya burburin iyadoo dhex fadhida oon la arki doono deegaanka Soomaalida ka mid ah.
Waat.
Waayo waa sankii, waa neeftii, sankii meeshii laga neefsanayay weeye. Inay bad hesho, inay wax heshay rabtaa. Wax horta Etoobiya la dhahaa ma jirta, wax qowmiyad Oromo la dhahaa jirta.
Waat.
Ciidan federaal oo qowmiyad kale ma jiraan, waa ciidan federaal oo Oromo ah, wiilal yararoo la tababaro oo Oromo ah weeyaan, oo rafaadsan oo hubka laga guro oo ka Goday la soo dejiyey Oromka ah.
Waat.
Xaggan Soomaaliyana inuun u baxsanin baa laga ilaaliyaa, dibna inuun u noqonin baa laga ilaaliyaa. Ciidan baa laga dhigaa marka labada dhanba magaalada Goday oo military ah. Ciidanka militarigii kolkuu basku meesha marayo wax kalama baadhayo, ruux ciidanoo goosada unbuu baadhi uu raadinayaa.
Waat. Waat.
Oromo marka ciidanka qaranka ee Etoobiya lagu sheegayo waa 1 milyan ku dhow oo Oromo ah oo 3 bilood sida kuwii Somaliland 2 bilood la ereriyo.
Waat.
Intaa markii laga yimaado, ciidanka Etoobiya dab baa lagu shubaa ee hadda lagu sheegayo Oromada ah. Hadda 10,000 oo dhalinyaro ah oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah oo ama kala Kenyaagii federaalka laleeyahay oo qoriga sida loo rido uuna 3 bilood la yar baray oo gaari dameerlayaashii iyo kuwii tuugsanayay ah ee Suudaan iska dhiibay.
Say isaga dhibeen?
Way u gudbeenba, qoryahay taageen.
Oo maxay qabanayeen marka hore?
Ciidan bay ahaayeen in Axmaara la dagaalamo loogu talagalay oo meesha wadanka dhan ee Abiy uu ku hadleeyay ah. Say u socdeen 10,000 ee nin Suudaan bay shuq yidhaheen. Suudaan baa xero qaxooti dejisay oo iyadiiba Ciidankii dhannaa qaxooti baa laga dhigay inta hubkii lagala wareegay yaa qaxooti laga dhigay.
Ciidankii dhannaa.
Soo gudbitaankii markii laga dayn waayo Suudaanna shalay bay xidhay xadkeedii.
Waat. Hadda ma awooday xidhay xitaa?
Matama Ma Suudaan way nooshahay. Matama meesha la dhaho askari xun baa yar dhaxor ordaye. Matama meesha la dhaho way xidheen shalay. Wax kale lagama xidhin. Eritrea way ka xidhan tahay oo Jabuuti bayna isku fiicnayn Oo Soomaaliyana isku fiicnayn, oo Suudaan baa hadda ka xidhay, oo Kenya fahmila.
Eritrea.
Maya, Etoobiyada.
Ha, ma Eritrea iyaduna dee.
Wayba xidhay Eritrea, waa hore loo kala tegay.
Waa saas.
Xerada Etoobiya ku dhex jirtaa Eritrea oo ay la murmaysaa oon laga bixin karin, oon carab xadhi la dhihi karin. Ciidankeedii baa qaxooti ahaan loo hayaa oo qaxaya, oo qaxooti ahaan loo ururinaya wadamada darisyadii, qaxooti ahaan u ururinayaan. Hubkii loogu talagalay in Etoobiya lagu difaaco dhanna Eritrea dhex yaalla.
What?
Oo waagii Tigreega xagga lagaga soo weeraray intii la yidhi unbaa la yidhi uun hub meeshan soo galay ma noqdee, iska daaya oo bal ciidanka uun celiya.
What?
Ciidankii ayaa Allah lagu soo celiyey oo laga soo geliyey meesha.
What? What?
Intaa markii laga yimaado, jabhadihii qoladan Oromada ah ee xukunka haysata meel kastay dab iskaga dhisay.
Hay.
Waxaa jirtay magaalada Addis Ababa populationkeeda ugu badan wuxuu ahaa Axmaaro, populationskeeda ugu badan Axmaaro ah, oo dee intii ay TPLF haystoo dhan waa la wada degayay. Axmaaradii inta badan isku raran iyo dad danyar ay ahaayeen. Waa loo imaano, warqadan baa la siin, 3 beri kadib banayan baa la dhihi aag dhan oo degan yihiin 100 qoys degan yihiin. 100kii qoys aagay deganaayeen 3 bilood ma la siiyey, nin walba naftiisa intuu kala baxo baa guri dheero nin Oromo leeyahay Laga taagay.
laga taagay. What?
Magaalada waxaa laga dhigay Yurub oo kale. Ma sii dhisnaan doonta, laakiin hal dan yarahoo lagu reebay iyo hal axmaaroo lagu reebay alla xaaraantii ka tahay. Xaafadda Soomaalida waa laga yar warwareegayaa. Xaafadda Soomaalida inayna dan badanna la maqnayn, aanan layskuna shidin baa la rabaa.
Waa saas.
Waa laga warwareegayaa xaafadihii kale, laakiin nag baa laga dhigay.
What?
Intaa markii laga yimaado, jabadihii axmaaradu iyaguna way soo xoogeysanayaan. Cadaadiskii baa karay, cadaabkii baa karay. Axmaar meel kastuu joogo maanta bishintuu qaniinsan yahay. Waxa gaadhay weligood Tigreegii xataa la xasuuqay lama gaadhsiin. Axmaara marka go-aan waxay ku gaadhay in meel kasta ay joogaanba ciddii Etoobiya ay isnicib yihiin ama cadow soo jireen ama cadow taariikhi ha noqotee inay la heshiiyaan.
Waa tan Soomaaliya ma imanaynaa. Taliyihii kooxda Faano iyo Muqdisho inuu tago la filayaa baa laleeyahay. Suuragal ma tahay arrintaas?
Nin la yidhaahdo Zemene Kassie oo waxaa jira intaynan kala jajabin Faanadu guddoomiye u ahaa
What?
oo gudaha ka dagaalamo, nin adaga. Ninkaas iyo axmaaradoo dhan waxay ku fikir yihiin Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya markasta isu jawaabayaan oo Etoobiya Soomaaliya wax ka sheegto way ka daba hadlaan.
What?
Sida Lafta Gareen uu Etoobiyaan u yahay iyo uga gaba hadlaan.
What?
Oo waxaad moodaa Etoobiya dadkan way samaysatay, reer Koonfur Galbeedka meesha fadhfadhiya ee axmaarada ah way samaysatay.
Reer Koonfur Galbeed axmaaro mahe, waa Soomaali.
Iyo maxay u mudaharaadeen haddana axmaarahay?
Hadda dadka waxaa weeye Maamulku baa eedda iskale, dadka shacabka iyagu mala sameeyo.
Dadka fiiri. Na maamulo mudaharaadeen, shacbaa mudaharaadeen.
Halakida shacabku waa laga awood badan yahay, waa lasoo
Laga awood badan yahay lama dhaho. Mudiidu uu gurigiisa seexdo, waxba kama jiro. Dad la samaystay weeye.
Hey.
Waa odayaal ay axmaaradu sodog u tahay, Itoobiyaanka Oromadii iyo gabdha ay qabaan iyo wiilal ay dhaleen iyo dad ay samaysteen yaa qasbayay kuwii baarlamaanka ee badhaacadahay ee ka hadlayay xaruntii xortahayd ee Muqdisho ahayd.
Astaghfir.
Waa dad la samaystay oo la bahdilay oo sun la cabsiiyey. Bilaa baa la dhahaa moogtahay waxyaabahan hadda maamulada Canfarta iyo Soomaalida ee markii BB da la qabadsiinayay, intii meel la fadhiisiya wax qashin la cunsiiyey ama inuu xaarkii abiyeya. Marka waa lagu qasbay ruux si loo bahdilo.
Hey.
Laba ninoo murqa waaweyin yaa qolka lala geli, abiya deetana lala gelin, saxankii baa la hordhigi oo uu arko hadda uu ku xaarahayay.
Sixir baa marka.
Sixir iyo jin iyo jaan wey. Uu akhri marka saas iyo saas iyo saas ma samaynaysaan in ima yidhi, indhahan baa lagu dhufa, cunun baa la dhih, ninka iga mantajiya, iga mantajiya baa soo bixi. Dadkan marka waa horaa iga mantajiya lagaga siiyey baarlamaanka aynu moodeyno. Sooma fiirin?
What?
Waa la soo xulay oo Etoobiya dad ay leedahay oo Yuhuuddu dad ay leedahay yaa baarlamaanka Soomaaliya la keenay.
What?
Maba la weydiininoo ninkan backgroundkiisa ma muwaadin ba, ma jaajuus ba, ma gaal ba, lama dhihin. Dadkaas marka dowladuhu inagu samaysteen ee yacni fuxshiga ah in la kala maro oo baarlamaanka qolomaa taa lagu xulayay, qolomaa tahay oo qabiilkee taa lagu xulayay, laakiin diinteed haystaa laguma xulaynin, dhaqankeed haystaa laguma xulaynin, dowladee aad tahay laguma xulaynin.
Hey. Hey. What?
Baarlamaanka suu qaybsama nus Kenyaana, nus Etoobiyaana, Nin walba wadanku ka yimid yuu yahay, yaa wakiil uu yahay u fadhiya, innaga inooma wuxuu laga soo doortaa oo uu ka yimid kaba soo qaado Beledweyne. Beledweyne weligii muuna arag, isagoo yar buu tegey, uu tahriibay, xagguu tegey, xagguu tegey, diintiisii baa nusqaantay, soo noqday, kabaqaad buu u ahaa wixigaas, iyadii baa soo maalgelisay oo Soomaaliya keentay, Soomaaliya uu dhex taagan yahay, suud buu soo xidhay, qolamaa tahay, ree hebel baan ahay bes. Diintiisa inuu gaal jecel yahay buu meesha ku joogi. Diintiisa lama weydiinayo, lama weydiinayo wixii uu yahay, lama weydiinayo wadanka uu shaqeeyo, lama weydiinayo baasaboorkiisa, bal ee darajooyinka inuu xildhibaan noqdo u sahlaya inuu baasaboor gaalaad haysto ay qayb ka tahay. Taana waxaa dhaami lahayd 100% dhowrta boqol ee baarlamaanku ay yihiin intii baadiyaha loo doono nin walba qoyskiisa qof nadiifa oo baadiyaha jooga dugsi quraan fadhiya in loo yeedho, Soomaaliya way heshiin lahayd. Fisqigan iyo
Waa taan kusoo laabana marka.
Intaa markii looga yimaado baarlamaankii Soomaaliya waa dad ay samaysatay Soomaaliya marka iyadoon kharash ku bixinin yay axmaaradii baa danteeda ka dhex aragtay.
Hay.
Tii beelfawaaga waddanka qabsanaysay inteeda badan saldhigga ugu weynaayo fadhiyey Meles Zenawi waxaa ka mid ahaa Muqdisho ay ahayd oo dowladdii dee yaa haysay nimankan axmaaradii.
Hay.
Marka Masar bay anteena u tuurteen, waxaan ka wadaa baashi Muqdisho anteena u tuurteen, inta badanna Muqdisho u dhowo oo de meeshii la ahoo Muqdishay aad u danaynayaan.
Waa.
War-saxaafadeedyaha dowladda Ethiopia ay Soomaaliya ku afuufayso kuwo lidku ay soo saaraan, cid Soomaaliya oo ka shaqeysa oo u dirtay oo kharash ku bixisana ma jirto.
Waad.
Haatanna waxay hadda abaabuleen in taliyihii guud ee Fano oo Muqdisho yimaado.
Marka waxa ma dowladda Soomaaliya ka dambaysa arrintan?
Dowladda Soomaaliya ma aysan dadaalka ku bixinine, waa uun xataa fiiri haddii hadda la keeno waxaa laga yaabaa in amnigiisa xataa damaanad ahaan aan la qaadi karin.
Waad.
Saldhigyada Masaarida markay yimaadaan in Masar uun lagu dhex dhuumiyo mooyaane, Fana inay ciidan loogu tababaro Soomaaliya, inay ciidan xataa saldhig weyn oo loogu tababaro inta Ethiopia dhex joogto, meesha hadda Ethiopia meesha dhex joogta lama heli karo. Waa in Ethiopia la saaro, waa in jawaasiisteeda la saaro, ruuxii la arkay jaajuus waa in la dilo. Xilligaasaa wadanka jabhada lagu tababari karaa oo la dhihi karaa jabhadaasa meesha ka socota, jabhadaasa meesha ka socota, oo Ethiopia lagu dumin karaa, oo Oromada lafteeda jabhada loo tababari karaa, laga saxiixay inay Oromada dib nooga celiyaan oy waxeeyaan.
Waad.
Oromadu laakiin waxay rabtaa inay Ethiopia burburto iyadoo bad haysato Oromo ah, population geeska Afrikana ugu badanaha, badna haysta, berrina haysta, shidaalna haysta, isku dhuuqaya, halkana shidaal ka soo diraya, xaggana waxaynaya, adduunka lacag baa lagu maamulaya, lacag haysta, in Ethiopia burburtay rabaa.
Waad. Ninkan hadda Faano oo hogaamiyaha u ah haddii uu Muqdisho tago, yani dowladda Soomaaliya maxay uga dhigan tahay iyada?
Dowladda Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul inay bal horta ogaato Ethiopiadu waxay tahay, xog laga siiyo intay u kala fadhido.
Hay. Waad.
Yani ciirtaada dhamac caydaada yaqaanaa la yidhi. Waxay noqon lahayd jabkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee Ethiopia gaadha.
Waad.
Intaa waxaan ugu dari lahaa Canfartana in looga furo jabhad, hebelna looga furo, hebelna looga furo, hebelna looga furo, iyadaa joogi weydee salka dhulka loo saaro Oromo.
Waad.
Waa
Waa tahay. Jabuuti maaldaxaas waa tii Ethiopia badda u ballan qaaday. Eritrea hadasho tiri, arrintii ka hadasho ka falcelisay. Maxay Eritrea ka tiri?
Jabuutidu waa lugooyo, waddan yaroo ka khaa'insan lama arag.
Hay.
Lugooyo weeyaan.
Hay.
Caalamka inay tustaay rabtaa inayna nimankani bad rabin ay berri rabaan.
Ethiopiadu.
Haa.
Hay.
Eritrea oo iyadana nafta u gashay dagaalkii Dumeera ee xagga badda lanagaga soo lagaga siiyey Jabuuti, ee maxaabiistii waagaa laga qabtay hadda la hayo, ee u dambeeyey Jabuuti iyo ay isku dagaaleen Eritrea, dekedan uu ka dhacay.
Hay.
In deked la siiyo Ethiopia unbuu dagaal ka bilowday.
Hay.
Laba diyaaradood inay garoonka soo degaan, diyaaradahaasina ay wadaan saraakiil Ethiopiyaana, saraakiishaasina dekeda ay dhisanayaan, weliba Eritrea inay halka kasoo weerarayaan xog abay heshay Eritrea.
Waad.
Isla habeennimadii yaa Jabuuti lagu yidhi ka joog waxaad wado.
Waad.
Fiidkii Casmara ku tiri.
Waad.
Diyaaradii wixii waa fashilmeen, nimankii Tigray iska soo tegay. Dekedii Tijoora oo la wadwado markay maqleen, intii badda loo soo qaadsiiyey laba markab unbaa kolkii bartanka Jabuuti la socdo unbaa ciidankii laga daadiyay Eritreanka ah.
Waad.
Dib unbaa ugu sii dadeen.
Waad.
Wixii ka shisheeyey oo qayilaya iyo wixii oo dhan Waa sii didsadeen.
What?
Maxaabiistii la qabtay tiradeeda la yaabay.
What?
Ciqaabta waxaa loo mariyey Jabuuti saldhiggan u ahaa.
What?
Saldhiggii marka inay haddana maanta soo celiso, Jabuutidu saddex danood bay ka lahayd. Waa koway horta inay kala badbaadiso Soomaaliya iyo Ethiopia oo wadahadalkan Turkiga iyo waxaan ay dharqanyeyso.
What?
Waa laba, inay caalamka ku fashilisay in Ethiopia aynan bad rabin.
What?
Waa saddex, inay Eritrea iyo iyada kurka isu geliso, meel Eritrea ku lug leedahay iskaga moosto. Eritrea dhibtay oo moogta inay iskaga moosto, ay labadoodu dhanka isla maraan oo qadhown isku hayaan. Saddexdaa danood oo khayaano saddexdooda yihiin yay ka wadatay.
Tabi ma fahamtay marka?
Intii fahantay waxay tidhi, annagu bad ma rabnee, meel ciidanka anagu ilaashan karoon Eritrea u dhoweyn baan rabnaa.
What?
Yani ciidanka Eritrea inuu tayo lehay sheegaysaa, meel ciidanka anagu ilaalin karo oon Eritrea u dhoweyn.
What?
Ciidanka anagu marka Somaliland buu ilaalin karaaye oo Eritrea aan u dhoweyne, meel Eritrea nus ay ka leedahay ma ilaalin kara weeyaan. Way diiday Ethiopia. Caalamku wuxuu ogaaday inayna bad rabin. Turkiga wuxuu yidhi, nimankan maxaa Soomaaliya daba dhigay oo badba ma rabaano, badbaba la siinayaa. Eritreana waxay tidhi maalintay meesha kurka soo geliyaan iyo iyadii Jabuuti ba ugu dambeyn adduunkooda la sheeg sheego.
Waa Eritrea ka hadashay.
Ha, waxyaabaha laga kaftamay ba jirta. Eritrea bal waxay ha timaado, carar bay tiri, hooyadeed hoosta ha timaado, ma geli karaan. Oo kaa Eritrea iyo Itoobiyana diyaarad xun oo u shaqayn jirta ugu dambeysay way ku kala guureen.
What?
La islama hadlo hadda, waa la kala guuray. Waxay alaab ka dhacda diyaaraddii waa la eriyey waqtigii loo mudeeyey.
Aad iyo aad.
Yaa ahaa 1da bishan, waana lagu kala tegay.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambeysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooc ah si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filan waa kugu noqon. Kuraas kala jaad ah oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.